Maanta waxaa ka qabsoomay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ee dowladda Jubbaland fadhi muhiim ah. Fadhigaasi waxaa furay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jubbaland. Wuxuu daba socday guddida arrimaha gudaha iyo bulshada, dib u heshiisiinta ee aqalka senatarada Soomaaliya. Guddidaas ay hogaaminaysay Marwo Deeqa. Guddidaas oo u yimid aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi ay u qabanayeen baarlamaanka Jubbaland, oo ay isku weydaarsanayeen barnaamijta ku saabsan deeqaha iyo Soomaaliya la siiyo sida loo maareeyo, haddii khaladaad ka jiraan khaladaadka sida waxa weeye loo sixi lahaa, sharciyo sida looga samayni lahaa. Wasaaradda maareynta musiibooyinku barnaamijkaasi waxay ku lahayd presentation iyo ka qaybgal. Waa runtii kulan muhiim ah oo baarlamaanka Jubbaland iyo aqalka guddida senatarada ee ka yimid Xamar ay si aad uga doodeen wax badan, oo waxa weeye abukaatihii aqalka sarena uu soo bandhigay, isagana waxa weeye presentation ku sameeyey. Barnaamij fadhi qiimo badan buu ahaa, wax weyn waxa weeye ka taraya muhiimadda ay leedahay in deeqaha loogu deeqay Soomaaliya ay la xaqiijiyo inay gaadha dadka loogu talagalay. Saan wada ognahay, Soomaaliya deeqo badan baa lagu bixiyaa hay-adaha maamula dowladda Soomaaliya iyo hay-adahaasi. Waxa weeye waxaa loo wada taagan yahay dadkaasi in la gaadhsiiyo inay gaadhaan sida loogu talagalay, waxay inay deeqdii u gaadho. Caqabadaha ka imanaya idafishinka iyo laga waxa weeye soo baxay eedaha soo imanaya, dowladda Soomaaliyeed labadeeda heerba waxay u taagan tahay inay arrintaasi si dhaba ugu hurgasho, haddii wax khaladaad jiraan la saxo, ciddii lagu helana tallaabo laga qaado, sharciyana laga sameeyo. Annaga ka wasaarad ahaan dowladda Jubbaland arrintaasi meel adag bay naga taagan tahay in la xaqiijiyo deeqahaas dadka inay gaadhaan, idafishinka waxa weeye lala dagaalamo, la joojiyo, aanan ogolaanin in deeqaha la leexsado, xaqiijinno. Waxaan wadnaa boolisiyo annagu ka wasaaradaan wadnay, baarlamaankuna barnaamijkii senatarada barnaamijkaasi daba socdaan in sharciya laga sameeyo, aan ka wada shaqayno si aan waxa weeye loo maamulo, loo maareeyo deeqahaasi sidii ugu fiicnayd dadkana ay u gaadhaan. Marka hawl aad u qiimo badan bay ahayd oo uga mahad celinaya senatarada barnaamijkaasi. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaasi in laga sameeyo sharciyo heer federaal iyo heer stateba. Annagu gacantaan ku haynaa, aqalka sarena arrintaasi insha Allahu tacaala inay sii ballaadhiyaan sharciyo wax ku oola oo ummaddan Soomaaliyeed deeqaha loogu soo qaadaya magacoodana lagu xaqiijinaya siday ahayd inay waxa weye loo adeegsado, cid kastoo khalad samaynaysa wax laga qabto, waxa weeye lagula xisaabtamo.